Kaloo aan rabnaa inaanu muujino walaaca aanu ka qabno in maanta oo 26-ka bisha November ay tahay uu baaqday shirkii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo goluhu ay u yaaleen ajendayaal muhiima oo uu ka mid yahay ajendihii aan xirmin maalintii dhoweyd ee warbixin maaliyadeedka iyo kii hanti dhowrka oo ah akhrintii saddexaad hadda soo gudbay. In maanta baarlamanku xidhnaado walaaca aanu ka qabno ayaan rabnaa inaanu halkan ka muujino. Waxaanu aaminsannahay xiritaanka Golaha Shacabka ee maanta inuu qeyb ka yahay dadaal ay xukuumaddu ugu jirto carqaladaynta howlaha baarlamanka ee ay ugu muhiimsan tahay korjoogtayntu. Waxaana taa daliil u ah sidii loo maamulay iyo foolxumadii ka dhacday maalintii dhoweyd Golaha Shacabka. Sidaa wada ogsoon tihiin, warbixinta maalintii dhoweyd la keenay Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, waxa guddiga maaliyadda u qaabilsan waxa ay soo diyaariyeen warbixin aanu aaminsannahay in xogo badani ku jireen oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahnayd in looga jawaabo, laakiin waxa taa ka hor istaagay shirguddoonka oo si sharciga baalmarsan u duudsiyey xuquuqdii xildhibaanada iyo tii shacabka ummadda Soomaaliyeed ay u lahaayeen inay maqlaan oo ay ogaadaan oo ay arkaan sida loo maamulo howlaha maaliyadeed ee dalka. Waxaa si badheera loogu tuntay qodobka 30aad ee xoroosaadka Golaha Shacabka oo dhigaya in la sugo xuquuqda uu xildhibaanku u leeyahay inuu ka doodo howlaha markaa horyaala baarlamanka. Is-hortaagga akhrinta iyo doodda warbixinta waxaa si qaldan loogu daliishaday in gudbinta warbixinta aan loo soo marin si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Taa waxaanu ka beeninaynaa halkan, waxaana daliil u ah in shirguddoonka oo khibrad dheer u leh howlaha baarlamanka, muddo dheerna soo maamulayay baarlamanka, uu aqbalay in warbixintaas markii hore si sharciya loo soo gudbiyey. Ajandaha Golaha Shacabkana laguma daro wax aan loo soo marin habraaca saxda ah ee baarlamanka loogu soo gudbiyo warbixinada, ajandihiisana loo jaangooyo. Marka guddigu sidii saxda ahayd bay soo mareen, laakiin sida uu cudurdaarkaba ugu yeelay shirguddoonku, ummadda Soomaaliyeedna ugu sheegay in ay qaldameen, dee qaladka guddigu ma lahayn, canaanteedana ma lahayn, doodoodana in lagaga carqaladeeyo ma ay ahayn. Guddiga maaliyaddu waxaa mudan in la xuso inuu 14-kii bisha qaraar baarlamanku ay ku gaareen in warbixintan la keeno ay daba socdeen, aanay keeneen 19-kii bisha xog badan iyagoo soo ururiyey, wixii documenti ahaa iyo daliilaadkoodii ay wateenna ay u dhammaystiran yihiin. 23-kii November oo ah habeen keliya uun ka hor maalintii ay dooddu qabsoomi lahayd, waxaan ka war haynaa in xukuumadda oo kaashanaysa shirguddoonka ay dadaal u gashay qaybinta guddiga maaliyadda si buuq loogu furo golaha oo loo hor istaago in warbixinta ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jira ay la ogaato. Mana ay ahayn wax qariiba in warbixin la dhegaysto. Warbixinta waxay ahayd procedureka saxda ah in laga hor akhriyo golaha sidii markii horeba loogu qaybiyey, kadibna laga doodo, kadibna wasiirada ay khusayso loo yeedho oo ay su-aalaha markaa goluhu ay qabaan ay ka jawaabaan. Marka ay halkaa nooga caddaato haddii guddidu waxa ay keeneen ay wax qaldan yihiinna, waxay ka caddaan lahayd dooda, oo waxaanu challenge garayn lahayn guddidu inay keento dalaa'ilka aan u baahannahay. Haddii ay wax jira yihiinna, dee waxay ahayd dariiqyadii loo mari lahaa ee sharciga ahaa in loo maro si hawshaasi mar dambe aanay usoo noqon. Waxyaalaha maalintii dhoweyd lagu carqaladeynayay golaha waxaa ka mid ah in guddigu aanu habraaci saxda ahaa soo marin oo guddiga joogtada ahi aanay ajandaha kusoo darin in laga doodo warbixinta. Waxaa kaloo aanu rabnaa in lagu soo noqdo xayndaabkii habsami socodka golaha baarlamanka oo habraaca baarlamanka la maro, oo guddiga joogtada ah ajandan kasta oo baarlamanka la keenayaa uu noqdo mid go-aankiisa uu yeesho guddiga joogtadihii, marka laga reebo ajandayaasha sida degdega ah loo keenay ee 10 sida ku cad xeer hoosaadkaba 10 xildhibaan kasta ay xaqa ugu leeyihiin inay codsan karaan ajande, laakiin ajandahaas keliya uu ansaxayo marka golahu uu codeeyo. Marka waxaanu soo jeedinaynaa oo ah qodobka kale in habraacii baarlamanka iyo habsami u socodkii baarlamanka dib loo soo celiyo. Waxa kale oo aanu ku baaqaynaa ummadda Soomaaliyeedna aanu u sheegaynaa oon la wadaagaynaa in baarlamaanka doodiisii la rabay in la curyaamiyo, doodii xorka ahayd ee constitutionkeenna ku qornayd, ee qof kasta oo Soomaaliyana uu xaq u leeyahay inuu xor ra'yigiisa u ahaado, baarlamankuna uu xaq u leeyahay inay ku hadlaan codka ummaddii ay matalayeen oo ay dowladdana ku kor joogteeyaan sida uu dastuurkeennu qabo, in arrintaas la wiiqayo, si joogta ah loo wiiqayo, xukuumadda federaalkiina ay juhdi ballaaran ku bixiso inay wiiqdo. Taana waxaanu ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa in aanay ahayn wax la aqbali karin. Annagu ma aqbali karno, ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay nala ogaato. Qodobka kale ee aan rabno inaan halkan ka sheegno waxa weeye guddiyada baarlamanka waxaa ku socda carqaladayn joogta ah. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah in baarlamaankii la isu guurguurinayo oo guddidii shaqadeeda si fiican u qabsata la rabo in loo soo bedelo dad kale oo meelo kale laga soo diray si ay guddidaa u carqaladeeyaan. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaalaha lagu carqaladeynayo guddiyada in guddidii shaqadeeda si fiican u qabsata ee scrutinigii iyo korjoogteyntii loo baahnaa si fiican u qabata in laba isku dayo in la kala diro.